Guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee masaajidka Al Nuur ee Beledweyne ayaa go'aan mideysan ka qaateen in sanadkan aan la qaban karin tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee 2025 sababo jira awgood. Waxaana si rasmi loogu wargelinayaa layiri bulshada ku dhaqan ama ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan muxsiniinta ka qayb qaadan jiray dhanka dhaqaalaha, macallimiinta dugsiyada, in tartanka sanadkan uu baaqday. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne inuu baaqday tartanka Qur'aan akhriska oo sanad kasta lagu qaban jiray masaajidka Al Nuur Beledweyne sanadkan 2025 bisha barakeysan, waxaana u baaqday sababo jira awgeed. Marka dhammaan waxaa lagu wargelinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaadan jiray xagga dhaqaalaha, macallimiinta dugsiyada oo ku tashan jiray, dhammaan waad mahadsantihiin. Tartankaasna waxa uu baaqday sababo jira awgood. Muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf ayaa ka jiray masaajidka Al Nuur ee magaalada Beledweyne. Khilaafkaasna waxa uu sababay in qaar ka mid ah culamo udiinka xabsiga loo taxaabo. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey khilaafkii ilaa iminka uu taagan yahay, haddana xal rasmi ah lagama gaarin sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno. Arrintaasan ay u baaqday tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ama ka socday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiyo kala duwan oo masaajidka ah ayaa muddooyinka ugu dambeeyay arrintooda jirtay, hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la sheegay in guddiyadaasi la go'aamiyey in uu baaqdo tartankaasi maadaama xal loo waayay arrinta la xiriirta maamulka masaajidka Al Nuur ee magaalada Beledweyne oo ugu dambeyn hay'adaha amniga magaalada ay soo farageliyeen. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia waxaa ka dhacday doorasho guddoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta ee Midowga Afrika, waxaana arrintaasi ku guuleystay oo doorasho taariikhi ah oo ka dhacday waddanka Addis, waa waddanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti. Haddaba doorashadaasi maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Kursi noocee ah ayuu ku shaqeynayaa? Arrimahaasi waxaa si qoto dheer u sharaxay ambassador wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawid. Waxa uu sheegay in guusha Jabuuti ay ka gaartay doorashadii Midowga Afrika inay tahay guul taariikhi ah oo ay ka faa'iidi doonaan dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaana marka hore uu ka sharaxayaa nooca shaqo ee looga baahan yahay guddoomiyahan iyo waxyaabaha uu qaban doono. Dhinaca kalena waxa uu sharaxi doonaa arrinta la xiriirta waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaali badan ay fursado shaqo ay ka heli doonaan Midowga Afrika. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyey ay kursigan ay ku fadhiyeen dad xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamadaasi uunan wanaagsanayn. Hase yeeshee markan Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah, islamarkaana si qoto dheer xiriirkooda usoo dhexeeyo oo dad Soomaaliya isku ah. Haddaba waa kan isagoo ka hadlaya ambassadorka arrimahan.
Kursigan waa kursi muhiim ah. Intaanan ahmiyadiisa ka hadlin, marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ku guuleystay inuu noqdo, ku guuleystay tartankii loogu jiray hogaaminta guddiga fulinta ama AU Commission 4ta sane soo socota. Commissionka AU-da muhiimaddiisu waxa weeye waa maamulka arrimaha Ururka Midowga Africa, xag dhaqaale, xag administration ama maamul. Guddigu wuxuu u qaabilsan yahay, guddoomiyuhu, guddoomiyaha la doortay Maxamuud Cali Yuusuf, uu mas-uul ka yahay fulinta ajendaha Africa. Marka waa isaga ayaa ka mas-uul ah shaqaalaha badan ee AU-da u shaqeeya, isaga ayaa fuliya go'aamada siyaasadeed iyo maamul dalalka Afrikaanku ay u dejiyaan guddiga fulinta oo uu madaxda ka yahay. Waxyaabo dhowr ah ayaa u sahlay. Kow, waxaa u sahlay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah andhaho. Marka hore waxaa u sahlay shakhsiyadda, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, dalka Jabuuti sumcadda iyo magaca uu ku leeyahay Africa, dadaalkii Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynahoodu, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ay u galeen siday doorashada Maxamuud Cali Yuusuf ugu guuleysan lahaa, iyo sidoo kaleeto arrimo dhowra oo isu tegtegey oo kaalmeeyey nasiibka Maxamuud Cali Yuusuf inuu guuleysto meesha, oo ah khilaafaad soo kala dhex galay dalalka Koonfur Africa SADC la yidhaahdo iyo dalalka Bariga Africa oo ay Kenya ka mid tahay, kaasoo ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ka socda dalka loo yaqaano DRC. Marka iyo sidoo kale shakhsiyaadka la tartamayey oo lahaa maaragtay cillado dad badan uga carareen, uga dideen. Intaas mid mid u galo, Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu wasiir arrimo dibad ahaa ilaa iyo 2005-tii. Waa shakhsiyad isku darsaday aqoon, hufnaan iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, awood uu ku leeyahay, uu awood uu muujiyey inuu maamuli karo barnaamij ama hawl intaan oo kaleeto la eg. Wuxuu ku hadlaa ugu yaraan lix luuqadood ama shan luuqadood. Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska wuxuu ugu hadlaa si fluent ah, si talaaqa ah, si aada u weyn. Wuxuu ku hadlaa af Soomaaliga iyo afka Cafarta oo dalka Jabuuti looga hadlo. Waa nin haludiin oo akhlaaq badan oo ethicskiisu aada u sarreeyaan oo mutawaadica aada, yani aan dadka iskala weyneyn oo ummadda, waxaan la yidhahdo teamwork ama la shaqaynta dadka isla shaqeeyaan, inuu si fiican ula shaqeeyo ku caanbaxay, ama ha ahaado markuu Carab League guddoomiyaha ka ahaa 6 bilood, ama ha ahaato markii uu Africa wasiiradooda arrimaha dibadda la falgalo oo uu talooyin fiican oo Africa ka horumarta soo jeedin jiray, ama ha noqoto markii uu IGAD, maxaa la yidhaahdaa, uu wasiiradooda la maaragtay la shaqaynayey. Anigu waan la shaqeeyey, marka waan aqaanaa aqoontiisa iyo hufnaantiisa iyo mutawaadicnimadiisa. Marka shakhsiyaddaas xooggan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo Jabuuti iyaduna waa dal siyaasad degan oo, maxaa la yidhaahdaa, maamusha dalkeeda ku maamusha, Afrikana iyo adduunka kalena kula dhaqanta. Waa dalka, sidaad og tahay, awooday inuu isu keeno dalalka adduunka, maxaa la yidhaahdaa, oo dhan inay dalkiisa ay soo degaan oo ka fushadaan howlo. Marka waxaasoo dhan ayuu, maxaa la yidhaahdaa, suurtageliyey in Jabuuti, in candidate-ka, murashaxa Jabuuti, gaar ahaan Maxamuud Cali Yuusuf, inuu booskaas ku guuleysto. Guusha Jabuuti waxay guul u tahay Jabuuti, waxay guul u tahay Soomaaliya, waxay guul u tahay Africa.
Maxaa yeelay Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu maamulayaa golaha fulinta ama commissionka maamula Africa dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda iyo fuliyana siyaasadeeda. Marka arrintaas waxay inta badan gacanta ugu jiri jirtay dalalka galbeedka Africa ayaa caan ku ahaa inay dominate gareeyaan maamulka iyo talada AU-da iyo commissionkeeda. Marka hadda waxaa madax ka noqonaya nin, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Africa ama Horn of Africa ka socda. Marka waa nin yaqaana Africa arrimaheeda, daacad ka ah, barnaamijkiisa ay ka muuqato sida u danaynayo horumarinta Africa. Waa nin Soomaaliya yaqaana, waa nin garanaya baahida Soomaaliya ay leedahay, ay u baahan tahay waktiga kan ay ku jirto wakti dhib badan oo dowladnimadeedii ay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dayacan tahay, colaada ka socdaan oo dalkii kala qaybsan yahay oo tabardarri badan jirto. Nin arrimahaas aada ula socda weeye, daacad ka ah in Soomaaliya ay kusoo noqoto adduunka. Wuxuu kaloo codka Soomaaliya ayaa ka fiicnaan doona in laga maqlo AU-da sidii awal xaalku ahaan jiray. Xataa fursadaha shaqo ka jirta AU-da way Soomaalida way uga fiicnaan kartaa, maxaa yeelay dad badan ayaa ka shaqeeya AU-da. Soomaalidu iyadoo adduunka mudday ka maqnayd, sidaa daraaddeed adduunka qeyb kuma laha inta badan. Marka laakiin Maxamuud Cali Yuusuf arrintaa ayuu suurtagelin karaa. Intaa ka sokow, wuxuu hagaajin karaa horumarka iyo AU-da. AU-du waa qaarad mustaqbalka adduunka ah, waa qaarad potentially ama leh, maaragtay, fursad ay dadkeeduna meel fiican ku gaaraan, adduunkana ay, maaragtay, door fiican ka qaadato, taasoo hadda aan xaalku ahayn oo Africa hadda marka la fiiriyo fursadaha jira, haddana waa dayacan tahay. Waa, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dalalkeeda colaadaha ka jira, abaaraha ka jira, gaajaa ka jirta, macluul baa ka jirta, maamul xumaa ka jirta, dowlad xumaa ka jirta in badan oo ka mid ah, qaar ka mid oo soo kabanaya way jiraan. Sidaa daraaddeed xaaladda Afrika ku jirta waa inay soo hagaagtaa, marka ka hagaagtaa si Afrika ay sumcad fiican adduunka ugu yeelo, dadkeedana ugu roonaato. Taas ayuu marka iyadana qeyb fiican ka geli karaa hoggaankiisu, oo taasoo dani ugu jirta Soomaaliya iyo Afrika oo dhan. Horta waa inaan isla fahmnaa in uu guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, guddiga fulinta Africa ama AU Commission chairkeeda, guddoomiyaheeda oo ah Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuu fulinayaa siyaasadda ay, maxaa la yidhaahdaa, dalalka Africa xubnaha ka ah oo 55 dal ah oo sovereign ah, dalal madax bannaan oo maaragtay qaran ah. Iyaga ayaa leh talada Africa, iyaga ayaa siyaasadaha dejiya. Maxamuud Cali Yuusuf iyo dadka la shaqaynaya oo maamulka fulinta kala shaqaynaya, iyagu arrimahaasay fulinayaan. Marka isaga guddoomiyuhu iskama laha go'aan uu keligiis gaaro uu leeyahay dal hebel sida aan ula dhaqanayo. Talooyin buu leeyahay, waa la maqlaa, waa wejiga Afrika. Afrika adduunku ka mathalayaa, isagaa u mathalaya, laakiin go'aamadu dalalka Afrika ka imaanayaan oo xubnaha ah. Marka dabcan isagu wuxuu ku kordhinayaa cod ah in uu aada uga xogogaalsan yahay xaaladda Soomaaliya adduunka intiisa kaleeto, ugana damqasho badan yahay sida Jabuuti ba lagu yiqiinay. Marka isagu taladaas buu wax ku darsanayaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya isagu iskama laha. Sidaa daraaddeed ciidamada kala guurka waa arrin u taala guddiga nabadda iyo Amniga oo waxaa loo yaqaano PSC ama Peace and Security Councilka Africa, oo 15 dal oo Afrikaan ah iyo maxaa la oo dalalkooda talada kasoo qaadanaya, isaguna uu guddoomiye u yahay, ayaa gaaraya sida laga yeelayo. Waxaa kaloo qeyb ka ah dalalka bixiya kaalmada ama ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ama sideedaba Soomaaliya maaragtay kaalmeeya, oo ay ka mid yihiin dalalka Yurub iyo UN-ta xubnaheeda iyo Maraykanka ayaa iyaguna talo ku yeelanaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Maamulka Puntland ee duqeyn diyaaradeed oo xoog leh ayaa xalay lagu garaacay fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Calimiskaad, halkaas oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ilaa dhowr goobood oo la sheegay in muhiim ay u lahaayeen kooxdan ayaa lagu soo warramaya in xalay la burburiyey, waxaana la sheegay in duqeyntan lagu bartilmaameysaday kaydkii shidaalka iyo sidoo kale hubka iyo baabuur qaraxyo ay ku diyaarinayeen kooxda lagu magacaabo Daacish oo halkaasi ku sugan ama dhulka buuraleyda muddooyinka ugu dambeeyay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu dagaal adag uu kula dhex maray. Mareykanka inkasta uusan faahfaahin ka bixin, hase yeeshee waxaa la sheegay in qeyb weyn uu ka lahaa dagaaladan ka socdo Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa ku biiray howlgallada ka dhanka Daacish ee ka socda maamulka Puntland. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku biirtay howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ammaanka dowlad goboleedkaasi. Imaaraadka ayaa taageero qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedyada, waxaana uu ku gacan siiyaa dhaqaalaha, tababarka, saanada ciidan ee u baahan yihiin, waana tan keenaysa in howlgalkan uu qayb ka noqdo. Duqeymaha Imaaraadka Carabta waxa ay ka dhacday ama duqeynta Imaaraadka waxa ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Dareer Madoobe, waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan Daacish, iyadoona halkaasi lagu gubay gaari nuuca xamuulka qaadaha oo loo badinayo inay qaraxyo waday. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay la kordhiyo howlgallada ka socda gobolka Bari ee door weyn ay ku leeyihiin fulinta weerarada cirka ah, sida diyaaradaha duqeeya Buuraleyda Calmiskaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo ka gacan siinayso howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday buuraleyda gobolka Bari oo halkaasi ka socday. Xalay ayaa duqeymo halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in door weyn ay ka qaateen howlgalkan diyaaradahan, iyadoona halkaasi lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, weli Hiiraanweyn ayaa nagala socotaan. Dhinaca kalena, magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ku sugan wafuud ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimaha farsamo ee lagu dhammaystirayo baaqi December 2024 ee lagu dejiyay xiisadda labada dal. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaadan doonaan madaxda dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinaya ka hor inta uusan bilaaban wadahadallada tooska ee Itoobiya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxaa ku sheegay in kulankan lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, nabadda iyo adkeynta baaqi Ankara. Wafdiga Soomaaliya waxa uu Ankara u tegay ka qaybgalka wejiga koowaad ee shirka farsamo ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xoojiyo ama loo horumariyo baaqi Ankara Soomaaliya, waxaana ay xoogga saareysaa ayaa layidhi nabadda, adkeynta hanaanka diblomaasiyadeed ee ku dhisan is-afgarad iyo ixtiraam, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Soomaaliya Ethiopia ayaa kulamo kala duwan yeeshay wixii ka dambeeyay December 2024, wadahadalladan oo isugu soo dhaweynayaan ama la iskugu soo dhaweynayo labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa heshiis miro dhal ah waxay December 2024 ay ku gaareen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana heshiiskaasi garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu wadaa in uu booqasho uu ku yimaado Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, waxaana kulamada ama safarka madaxweynaha lagu sheegay inay tahay in la dhammaystiro xiisadda u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia sidii loo qaboojin lahaa ama heshiiskii la gaaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Markaan aragtida dadweynaha ayaan gudageli doonaa dhegeystayaal. 066413434 ayaad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Qodobka doodana waxa uu yahay, barnaamijka qodobkiisa doodana waxa uu yahay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay ama waxa ay sheegtay in si weyn ay ugu faraxsan tahay arrinta la xiriirta guusha guddoomiyaha Midowga Afrika uu ku guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti. Waa nin kasoo jeeda dowladda Jabuuti, islamarkaana Soomaaliya xaaladeeda og. Haddaba maxay uga dhigan tahay guushaasi dadka Soomaaliyeed guud ahaan? Maxaa faa'iido ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka heli karaan? Sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibaddana, waxa uu tilmaamay in shaqooyinka ugu badan ee Midowga Afrika iminka Soomaaliya ay door muuqda ay ku yeelan karto, gaar ahaan dadka waxbartay. Waxaana uu sheegay in waxyaabaha la xiriira Midowga Afrika in sidii hore si ka duwan loola macaamili doono.
Faa'iidada arrintaas ayaan falanqeyn doonaa dhegeystayaal. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, muxuu ahmiyad gaara u leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Midowga Afrika iyo guud ahaan ayaan isla falanqeyn doonaa dhegeystayaal. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa subaxnimadan. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Guusha Jabuuti ee taariikhiga ah ee ka gaartay doorashada Midowga Afrika, dadka Soomaaliyeed, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah oo heel walaal ah, waxay uga dhigan tahay guushaasi ayaa subaxnimadan barnaamijka Barqa Wanaagsan ku falanqeyn doonaa. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan soo qabanaya si uu nagala qayb qaato qodobka dooda ee maanta. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa xaafadda Holwadaag. Runtii haddii aan ka dhiibto guushaasi, wax weyn ayay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, waayo waa nin Soomaali ah, Muslim ah, wax badan ayaan ka rajeynaynaa ayuu yiri. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystahaasna waan kaga mahadcelinaa. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Dhegeystayaasha kale ee fursadda u siinaynaa iyagana inay nagala qayb qaataan barnaamijka Barqa Wanaagsan. Guusha Midowga Afrika, maadaama xilli kala guur ah oo ciidamada ciidamadii loo yaqaano AUSSOM iminka lagu wareejiyo howlgalka cusub Soomaaliya, xilligaasi kala guurka ahna ay ku jirto, guushan Jabuuti ay heshay maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Waan qodobka dooda ee subaxnimadan aan falanqeynayno dhegeystayaal. 066413434 ayaad barnaamijka nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha kale ee dhinaca fariimaha ayaan fursad u siinaynaa si ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan, Bahdi Hiiraanweyn. Waa Cadnaan, waxaan joogaa xaafadda Howlwadaag. Runtii guusha Jabuuti ee Midowga Afrika waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo yeetay iyo dowladda Jabuutiba. Waxaan leenahay Jabuuti iyo Soomaaliyana waa laba dal oo walaalo ah oo deris wadaag ah. Sidoo kalena waxaan leeyahay in wax weyn ay ka tari doonto ayaan aaminsanahay ayuu yiri. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystaha kale soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid adoo ku bilaabaya. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Faadimo Xuseen oo joogta Luuq Jelo.
Luuqa Jeelo ayaa joogta. Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay, waa hambalyeynaynaa, waa guul Soomaaliya oo dhan iyo dowladda Jabuuti usoo hoyatay, maadaama aan Midowga Afrika aan muxuu ahay uu ka qaaday ninkaas. Hambalyaan leenahay, iyada oo haddana muxuu ahay AMISOM, magaciisa dowladda Jabuuti ee haddana nabad ilaalinta ee ka qayb qaadatay oo Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waxaana ka filaynaa kheyr iyo rajo wanaagsan, maasha Allah. Waan idin salaamayaa Hiiraan iyo yaa.
Waa gartay. Maxay dadka Soomaaliyeed Maxay dadka Soomaaliyeed guushan ay uga dhigan tahay maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaal ah?
Waxay uga dhigan tahay maadaama ninka uu yahay nin muslime, nin Soomaali ah, nin haddana oo muxuu ahay usoo dhabar adeegay burburkiisa iyo dowladii Soomaaliya oo muxuu ahay nabadii oo muxuu ahay nabad ilaalintiisii. Hambalyaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka adigoo Luuqa Jeelo u jooga barnaamijka nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaa. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Dhegeystayaasha kale ee barnaamijka 066413434 ee barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti, wuxuu ku guuleystay doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay guushaasi taariikhiga ah oo markii ugu horeysay Jabuuti ay heshay? Dhegeystaha kale, hallo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam, alo, salaam.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga maal la waxaa degan joogaa Xeelka Baar, caasimada Xeelka Baar oo Hiiraan, Beledweyne kusoo horjeeda.
Haye, soo dhow barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa guul, guul, guul. Jabuuti ha guulaysato, cadowgaas ka jibisa, guul kursigaas heshay, taasuu ku taageera Jabuuti kor madaxa u qaad wiileeda. Waa saas, waa dad walaala, walaala Soomaali, walaala aan su'aali, waa hil walaal hadda kore noo hilis noo soo helisi. Guul Jabuuti, Jabuuti ha guulaysato, saasaan ka rabnaa, saasaan ka rabnaa. Waa nin muslim ha guulaysato, ha guulaysato.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halka aad joogtid.
Waa ka xumaa dhegeystayaasha aan ismaqli kari weyne. Dhegeystayaasha kale iyagana fursadda u siinaynaa in iyagana ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cayni, xaafadda Kooshin aan joogaa. Runtii guusha Jabuuti usoo hoyatay waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo idil. Waxaana leeyahay sanadkan in isbedelo waaweyn aan ka rajeynayna Midowda Africa. Waxaana leeyahay, ayuu yidhi, Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay iyo dhammaan guusha ay Jabuuti ay ka gaartay Midowda Africa. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraaweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawadii ka leenahay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Waa Sacdiye Siman, waxaan joogaa xaafadda Ceel Jaalle ayay leedahay. Runtii doorashadan ee Midowda Africa ee Jabuuti ay ku guuleysatay waa doorasho weyn oo taariikhi ah. Waxaana leeyahay in loogu adeegi doono guud ahaan dadka Jabuutiyaanka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Afrikaba. Waxaan is leenahay waa guushaasi mid culus. Waxaana leeyahay Allah u fududay. Aad baad u mahadsan tahay. 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 06641343434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Waxaadna nala falaqeyn kartaan maxay Soomaaliya uga dhigan tahay doorashada guddoomiyaha Midowda Africa oo ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka xumaa dhegeystayaas oon ismaqli kari weynay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii waxaad dhegeysanaysaan Barqa Wanaagsan. Dhegeystayaal, qaybta aragtida dadweynaha ayaan ku guda jirnaa weli. Doorashadan Midowda Africa iyo Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ayaa isla falanqeynaynaa. Asalaamu calaykum bahda Hiiraaweyn, waan islaamay. Subax wanaagsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa deegaanka Ceelgaal. Runtii doorashada Jabuuti, doorashada Midowda Africa ee Addis Ababa ka dhacday, waxaan leeyahay waa guul weyn oo dadka reer Jabuuti usoo hoyatay iyo sidoo kale guud ahaan Africa. Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Waxaana uu yahay ama dhegeystaan haddii aan soo qabto, wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cismaan Faarax, waxaan joogaa xaafadda Hulhudaag. Runtii doorashada ka dhacday magaalada Addis Ababa ee ku guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf, waxaan leeyahay waa guul taariikhi ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Canab, joogta Xawasaafo.
Canab, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aada weyn.
Haye, gudagal.
Wallaahi niyow, Jabuuti waan hambalyaynaynaa marka hore, waa guul weynay gaartay, maasha Allah. Aan leeyahay soo barbaartay Jabuuti, aada weyna usoo dhaweynayna.
Waa gartay. Marka xilka Jabuuti ay ku guuleysatay dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Haa, wax weynay nooga dhigan tahay. Jabuuti walaalahayna waaye, dad Soomaaliya waaye. Aadaan usoo dhaweynaya Jabuuti, waa walaalahayna qaaliya, agtayna qaaliya ka yihiin.
Waa gartay. Maxaa laga filayaa sanadkan maadaama Midowda Africa nin Jabuutiyaan ah oo Muslim uu ku guuleystay?
Wallahi guul weynaa laga filayaa, guul weyn inay Soomaaliya si fiican u adeegi doonto, saaxiibo dhow yihiin, ayagana ay dad Soomaaliyeed yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inay qaadatay kaalinta.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada ka leenahay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Wicitaanka tooska ah ayaan eegeynaa si nagala qayb qaato. Dhegeystayaasha kale oo dhinaca fariimahan aad ay u fara badan yihiin oo fariimo badan dhegeystayaasha noo soo direen. Asalaamu calaykum, waa Cabdiqaadir oo jooga Defow, waan islaamay bahda Hiiraaweyn, ayuu yiri. Soomaaliya dhammaan iyo sidoo kale waa guul weyn oo soo yeetay, ayuu yiri, doorashadaasi guddoomiyaha Midowda Africa. Dhegeystaha kale wicitaanka tooska, hallo.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogta? Waa ka xumaa dhegeystayaas khadka teleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii Barqa Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Raadiyaha Hiiraaweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha kale ayaan fursad u siinaynaa. Magaciigu waa Muumin Jimcaale, waxaan joogaa Xayndaabta, ayuu leeyahay. Runtii doorashada ka dhacday waddanka Jabuuti, waxaan leeyahay waddanka ka aan iraahdee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaan leeyahay runtii waxa ay la tahay waa guul weyn oo dadka Islaamka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaana taasi beddelkeeda leeyahay Jabuuti ha uga faa'iideysato, ha uga faa'iideyso guud ahaan dadka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan.
Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Magacii wuxuu leeyahay magaciigu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa xaafadda Xaawo Taako. Runtii doorashadan waxay ahayd mid taariikhi ah, sidaas darteedna waxaan leeyahay Jabuuti ha guuleysato. Wicitaanka tooska, hallo.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jabuuti xaaraan waa, wadankaa nooga baxayo.
Aad iyo aad dhegeystahaas waxaan filayaa in anshaxa barnaamijka inuusan la socon, waana dhegeyste aad iyo aad maaragtay. Barnaamijka waxaan uga digaynaa dhegeystayaasheena in marka ay soo wacayaan inay ilaaliyaan nidaamka iyo sidoo kale anshaxa barnaamijka. Waxaana filayaa inuu yahay qof aad maaragtay loogu wanaagsanaa waxyaabaha uu ka hadlay. Marka in aflagaadada idaacadaha la mariyana waa wax laga habboon yahay. Dhegeystahaasna waan dhegeystayaasha kalena waan ka raaligelinaynaa guud ahaan dadka dhegeysanaya idaacadda. Dhegeystaha kale, hallo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa jooga Xagbar. Waxaan ka codsanayaa naagtan dhegeysa Jabuuti xaaraan oo dhegeysa afkeeda la bayeysato oo Jabuutina muslim ah, waa nin salaad dugeyso, afkeeda aad bayeysato turto naag yar, naag waxaaba dhicol waaye, afkeeda qabsato darte afkeeda isdhahno. Waa Jabuuti Soomaaliya, Soomaali guul soo weydo Soomaa.
Waa gartay. Marka Maxay dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika?
xaaraan waa laga baxay tahay. Guul, guul, guuldaas guul, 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 guuldaas guul waaye. Taas waa tan waxaa layaa ku farxiin taas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaal, waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijkii ayaad dhegeysanaysaan, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Dhegeystayaasha kale ee wicitaanka tooska ah ayaan fursadda u siinaynaa iyagana inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdiraxmaan, xaafadda waxaan joogaa ayuu leeyahay Buundaweyn. Runtii Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah. Waxaana leeyahay doorashadaasi waan ku faraxsannahay, halkaa kasii wada. Aad baad umahadsantahay. Hallo, salaam calaykum, dhegeystaha kale.
Salaan Cabdiyare, adiga warbixinta Hiiraanweyn, Islaam barqa wanaagsan.
Wanaagsan.
Walaal, qodobka dooda haddaan u guda galo, waxay ugu dhigan tahay Soomaaliya, waayo qof Soomaaliya oo muslima oo haddana Soomaaliya inuu ku fadhiisto gudoomiyaha Midowga Afrika Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya, waxay tahay guul usoo hoyatay Soomaaliya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka anaga Soomaaliya ahaan way noo guul ayay noo tahay dhammaan, maadaama uu ku fadhiisto qof muslim oo haddana Soomaaliya, waxay nooga dhigan tahay annagoon xananay kursigaas uu nooga fadhiyo qof Soomaaliya macnaha.
Waa gartay. Marka Soomaaliya maxaa sanadkan ay rajeynaysaa?
Insha Allah horumar wacan iyo waxaan rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan. Wicitaanka tooska, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, soo dhowo.
Adho.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Leo jooga Deeq Cabdiqaadir Cabdille.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aan socdaa.
Haye, gudagal.
Jabuuti guul weyn oo rajeynayna oo hadda oo madaxweynaha hadda oo xilka uga xadmi guul oo rajeynaynaa guul.
Aad iyo aad.
Marka waa guul weyn oo hadda Soomaali wax weyn oo qabta oo jecelna la yidhaah.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celin. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Dhegeysta barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystayaal, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha kale ayaa fursad u siinaynaa iyagana inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Waa Cabdiraxmaan. Runtii waxay leeyahay doorashada Midowga Afrika ee Jabuuti ay ku guuleysatay waa arrin weyn oo bogaadin mudan, waana tallaabo dhinaca horumarka ah loo qaaday. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowo. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ka xumaa dhegeystayaas oo qadka talaaka ka go'ay. Hallo, wicitaanka tooska.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Maama Rigac oo joogta xaafadda Kooshi.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haye, gudagal.
Intaan gudagala, Jabuuti guusha usoo hoyatay waa guul Soomaaliyeed aan dhihi lahay. Mida kale naagaan dhegeysanaya, naagtana waxaan dhihi lahay waa qof waalan oo
Geed ku xiran oo taleefon loo dhiibay eedna qof iyo maba ahayn banaagtaan dhegeysanayna.
Waa gartay. Arrinta mawduuca barnaamijka haddii aan gudagalno, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed guusha?
Dadka Soomaaliyeed guulay uga dhigan tahay, waxaana yaqaana Ethiopian Beledweyne maalintoo joogay markay Jabuuti imaanayeen dhibkay nagu haayeen dadkii joogaya og.
Waa gartay.
Marka hiil walaal waaye, kor Allah u qaado Soomaali waa guusha Jabuuti, waa hambalyeynayaa dhammaan dadka Jabuuti.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, wicitaanka tooska ah. Asalaamu calaykum. Qeybihii dambena waan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, wicitaanka tooska ah ayaan eegeynaa si iyagana nagala qayb qaataan barnaamijka. Waa dhinaca fariimaha qaarkood haddaan soo qabto, waa Cabdiraxmaan, xaafadda Ceel Jaalaan jooga. Runtii doorashada Jabuuti ee ay ku guuleysteen Midowda Africa waa arrin weyn oo bogaadin mudan, waana guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Aad baad u mahadsantihiin. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystaha kale waa Cayni. Runtii doorashada ka dhacday waddanka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa, waxa runtii waxay dhigteen Jabuuti biseyl siyaasadeed, waana bogaadinayaa tallaabada dhinaca wanaagsan ee hore loo qaaday. Soomaaliyana waxaan sanadkan rajaynaynaa in fursadaha ugu badan ay heli doonaan. Sidaas darteedna waxaan leeyahay halkaa kasii wada hawsha, dadka Soomaaliyeedna fursadahan uga faa'iideeya. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Goordhow qaadadka teleefanada waan gabagabayn doonaa, inagoo aadi doono xubnihii joogtada ah ee barnaamijkeena ee maanta. Dhegeystaha dhinaca fariimaha qaarkood haddii aan soo qabtana waxaa ka mid ah: Asalaamu calaykum, waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa Xaawotaako. Runtii Jabuuti oo abaal weyn in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hiiraan u haysa. Waxaana leeyahay Allah idin fududeeyo xilkaasi adag ee loo dhiibay waddanka Jabuuti. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaasheena. Markana xubnihii joogtada ayaan aadi doonaa dhegeystayaal. Xubinta ugu horeysa ayaa barnaamijka soo qabanaya, waana ganacsiga.